الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم يا دائم الفضل على البرية، ويا باسط اليدين بالعطية، ويا صاحب المواهب السنية، صل على سيدنا محمد خير الورى بالسجية، واغفر لنا يا ذا العلا في هذه الساعة، وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. فيقول الله تبارك وتعالى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، وأقم الصلاة لذكري، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقال رسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه أبو هريرة قال: دخل النبي صلى الله عليه وسلم المسجد، فدخل رجل فصلى ركعتين، ثم جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وسلم، فرد النبي صلى الله عليه وسلم عليه السلام، ثم قال: ارجع فصل فإنك لم تصل. ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، فرد النبي عليه السلام فقال: ارجع فصل فإنك لم تصل. قالها ثلاثا أو أربعة. وقال رجل: والذي نفسي بيده لا أحسن غيره فعلمني. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قمت إلى الصلاة فكبر، ثم اقرأ ما تيسر من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تعتدل جالسا، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، فافعل ذلك في صلاة كلها، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay yaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa jalsadan yarta ah inaan uga hadlo salaada arkaanteeda bis, tiirarka salaadu ay leedahay oo ku idil xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan asaga macaanidiisa isla dhegaysano. Xadiidka asaga ah qof walba wuu yaqaanaa, falaakiin dadka gabalaa jecel inay kayrka wax ka dhegaystaan, dadna waxay jecel yihiin inay iyagu sheegaan. Dabeecada bini aadam way kala bedelan yihiin. Waxaan ka wadaa ula jeedaa, qofkii yaqaana waxay u tahay tadkira, qofkaan garan karina wacdi ayay u noqonaysaa. Xadiidka asagaa keligiisaan ku gaabsan doonaa insha Allah, maxaa yeele waqtigu waa iska ciriiri, wuu yar yahay. Walaalayaal, salaadu sideedu waa shayga kaliya oo cajiibka leh oon badiil aan oggolayn. Haddaad nooshahay, haddaad dhimata, intaba wax bedela iyadu ma ogola, wax badiila oo qofku bedelkaa noqaa ma ogola. Waad aragtay soonkoo kale, haddaad ka cajisto ama aad dhimatoo kaleeto, waa lagaa soomayaa, xaggaadaa laga soomi. Xajkoo kale asaga haddaad caajis ka noqoto, awood u weyso, dee asagana xajudbedelaa la yidhaaho, waa lagaa xajinayaa. Wahaakada zakada markaad bixinayso oo kale wakiilla ayaa samaysan kartaa. Amaa salaadu ayadu ma ogola waxaas, bedelna ma samaysan kartid. Haddii aad dhimatana la odhan maayo hebelaa dhintee salaaddii ha laga dukada, ma la odhanayo.
Taas waxay ku tusinaysaa masiyada iyo waxa ay leedahay inaysan bedel aysan lahayn, aysan shuqul ku lahayn. Waad ogtihiin arkaanta islaamka uu ku tiirsan yahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiye ayaa kor loo qaaday ayaa lagu soo farad yeelay salaada ayada ah. Saad ogtihiin marka hore 50 salaadood ayay ahayd, kabacdiina waa la yareeyey, shan ayaa laga yeelay, shan ayaa laga mid yeelay. Waxay mudan tahay marka maadaama masiyadaas ay leedahay, maadaama camal kasta oo la samaynayaahu ayada marbuuta uu ku yahay, oo haddii ayada Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala camalka kale badanaa layska aqbalayo, ayay waxay u baahan tahay tacliim iyo barasho iyo in siday taa loo guto ayaa laga maarmaan ah. Waad ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidkii nabigu inuu nabigu yidhaah salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatu binnahaar. Koo waxaa la weydiinayaa markay laabtaan Allah u tagaan subxaanahu wa tacaala, addoomankaygii saad uga soo tagteen? Su-aasha ayaa la weydiinayaa. Maxay noogu faanku maxuu noqonayaa markay nagu tilmaamayaan? Ayagaa mid isaga darsaday, ayagoo duka ayaan u tagnay, ayagoo dukahayana waan ka soo kacnay. Camalkaa la sheegi maayo, waa masiyada ay leedahay. Waad ogtihiin nabigeena calayh salaatu wasalaam nibaa nabiga u yimid, markaasuu yidhi: dullanii calaa camalin idaa camiltuhu dakhaltu ljanna. Camal itusi oo haddii aan camal falo oon la imaado jannada aan gelayo. Su-aashaasoo weydiiyey nabigu wuxuu tushriku llah, tushriku tacbud llah walaa tushriku bihi shay-a. Ka warta Ilaha caabudaysaa, taasaa loo hormariyey. Maxaa yeelay qof gaal ah salaado ka ansixi mayso, mushrik waxba ka ansixi maayaan. Haddaa ilaah kala garab joojidana waxba ka ansixi maayaan, ka ansixi maayaan. Wa tuqiimu salaata almaktuubata calaa waqtiha. Salaada waajibka oo lagu waajibayna waa dukanaysaa, waa shan salaadood ogow, waa dukanaysaa. Bisha Ramadaan waa soomaysaa, sakadana waa bixinaysaa. Ninkii uu hadlo wuxuu yidhi: ka siyaadin maayo arrinkaa asagaa, bes intaan ku gaabsaha. Marba haddii janno dhantaala, hadday janno tahay, hadday janno ay tahay, intaa besaan ku dhowrsanayaa weeyaan. Dhaafi ma dhaafayo anugu, intaa ma dhaafayo, ayada ayaa igu filan. Nabigu wuxuu markuu jeestow baxay oo nabigu wuxuu yidhi: hadduu run sheego, run sheego, run sheego, ninkaa janno ayuu galay, janno dhexdaa u yaallaa waa hadduu run sheego. Almuhim marka waxaa weeyaan salaadan inta ka tillaabsadaan arkaanta kaan la imaanayaa waxay la mid tahay tawxiidkan ka tillaabsadaan wax kaan la imaanayaa. Khatarkeeday marka leedahay lagama tillaabsado salaada. Marka walaalayaal, salaadu shuruuday leedahay, waxay ka arkaanna way leedahay, sunanna way leedahay, abcaadna way leedahay. Intaas kulligeed inaad taqaano ayaa la dooni. Maxaa yeelay shuruuddu waa intaan salaada la gelin badanaa wixii lagaa raba ay ku dhacdaa qaaliban. Haddaan soo diyaargaroobin dee salaaddii mama ansaxaysa weeyaan. Waxaa jira wax la yidhaah shuruudu sixat alwujuub iyo shuruudu salaax, laba ayay kala yihiin, shuqul iskuba leh. Qofka ay salaadu ku waajibayso waa in laga helo kulansado shuruud oo lix ah. Qofku islaam uu yahay, qaangaar uu yahay, caqli uu leeyahay, majnuun uusan lahayn, qofkaa uu daahir ka yahay, dumarkay qaas u tataaso annifaas wal xayd, iyo qofkaasu inay dacwadu ay gaadhay, dacwada diintu inay gaadhay. Hadda qof aysan dacwadiiba aysan gaarin oo wax lagu leeyahaba aan ogayn, wax ku waajibaba aan ogayn, Asagu gooni meesha wax ka ansixi maayo, lamaba yaqaani. Midda lixaad waa qofkaasu inuu yahay saliimu lxawaas, xawaastiisu inay nabad gashay. Xawaastu waa inay nabad gashay. Maxaa laga wadaa xawaastaas? Waa aragga iyo indhaha ayaa loola jeedaa markay baabkaana joogo. Xawaastii kale ulama jeedno. Waa inay labadaas nabad galeen. Maxaa qofkan waxau dhashay asagoo asamu acma ayuu dhashay, indhamaha dhegana ma haayo, wax uma jeedo, waxna maqla owmaa, walow kaana naadiqan. Hadduu raba iska hadlo, iska aayiyo, de wax waajib kuma ahan. Yaa wax bari kara? Waa bari kara. Marka waaye qof wax kuma haayo, waa hay qofka indhana wax ku arki ou maayo, dhegna wax ku arki ou maayo, ka maqli ou maayo. Saanba hadday noqotay, dee waxa uu ku waajibay maba jiraan. Hadduu raba iska hadlo oo quraacan rabaa, qadaan rabaa, cunta rabaa, hadduu raba yidhaahdo, ha ka hadlo. Bal markaad fiqiga fiiriso, hadduu bacda markuu cimri qaalibkii ou dhaafay ayaa Ilaahay labadii u soo celiyey, dhegihiyaa soo laabtay, araggiyaa soo laabtay. Al'aan hadduu tacliimtii marka qofkaas ou galay, tacliimtii ayuu galay. La dhihi maayo maadaama hadda Ilaahay araggii iyo maqalkii ou Ilaahay soo celiyey, wixii soo dhaafa ha soo qadlaya la odhan maayee, hadduu meeshaas ka bilaabaya, halkaas meesha ka bilaabaya. Taas ayaa horta loogu talagalay qofku shuruud sixat ujaas imaanaysaa. Markii la yidhaaho shuruudu salaa, ilaa 15, 17 uu badnaa waa la gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah, hal xabaan ka soo qaado, inta waa taqaaniin oo munaasabad ahaan ah, cawrada oo la asturo ayaa ka mid ah. Cawrada oo ragga ay asturaan, maa bayna macnaa surati wa rugba ay tahay ayaa laga dooni. Kaasaa noogu daran. Qaaliban markaad aragto masjidka geeska ilaa gees markaad aragto iyo cid dukaysaba, ilmihii yararkaa waxay sameeyeen surweel. Beryahan waxaa la keenay dhilah loogu talagalay in halkaas cajiiza korkeeda lagu geysto. Markii uu sujuudo, dee cawrada bannaanta ogow. Kaasaa horta loogu daran. Waa iska bannaanta, bannaankay taaganta, cidda aragta ayaa aragtay. Aawafoodheeraana kulli u weyn arrinka asaga ah. Maxaa yeelay surweelka waa lagu faanaa beryahan in halkaa laga xidho oo sun waxaa arkaysa meesha ku xidhan arkaysaa. Kana marka maxuu isku halleeyey? Funaanad yarow qaatay, funaanadu gashay ama kastuuan wataa, funaanadii way baxday. Shaatiga awala qofkan lagu tolay oo harqaanku inta tago igu tol, meesha qabow baa la joogaa, mid igu tolanoo murqay igu dhisnaa ii sameeyo. Amarkaasu baxshay, isagaa samaysta, amarkaasaa dhiibay. Murqooyin soo baxaan la soo macnaha ma ay soo baxaan ayaa la doonayaa. Markuu sujuud maagay bes, funaanadii way soo kacday, shaatigii waa soo kacay, kastuuma awal meel fiican ma jooginin, surwaal awal waa salka lagu sinaba. Taasaa noogu daran. Taas waxay u baahanta ilaalin u baahanta. Inta kale waa iska taqaana kul tan baraarujin ayaan ka waday. Waxaa soo hartay arkaanta. Arkaantu markii la yidhaah 13 waa lagu sheegaa tiirka uu ku dhisan yahay, tiirarka saad ku dhisan tahay: 15, 17, 18, 19, 20, 21. Qof yareeyey 11 kama yarayn, qof may 11 kama yarayn qofkii yareeyey, qof badiyena kaan badin. Oo macnaa waxaan ula jeedaa fuqahadan ka wadaa, kama 21 kama aysan badinin. Axad yareeye kama yaraynin 11, axad badiyena kama badinin 21. Waa isa garan kartaa marka markii la yidhaah arkaanta ayada ah waan gudagelaynaa. Waa midda dhama maxalu shaahidka uu yahay oo xadiidkuba uu ku qotomo. Arkaanta kulla inta halka ayaa laga qaatay. Markaad kulli aragto qolada hadda 17 qabta, sideed kuwa ka dhigay Abu Shujaaca ka mid a, Abu Shujaac ayaa ka mid a qofka arkay. Kuwa sagaalay ka dhigeen, khushuucayba rugni ka dhigeenba, khushuuca naftigiisay rugni ka dhigeen. Qolaa 20 gaarsiiday oo maxay ka dhigeen mataqaanaa? Shayga laftigiisa, qofka musalliga naftiisa ayay rugni ka dhigeen. Inkastaba ha ahaato, arkaanta waa gelaynaa. Salaadu marka maxay tahay? Salaadu luq ahaan waa adducaau bikhayrin, saa taqaaniinba waa khayr.
Oo Ilaahay laga baryo, taasaa la yidhaahdaa. Sharcigan waxaa weeyaan aqwaalun wa afcaalun muftataxatun ama mubtada'a bitakbiiri muqtatamatun bitasliim. Kulli waa haaliban marka laga hadlayo, haaliban sida qaalibka un baa laga wadaa ee wax dabdiga ma ahan. Masalan markii la yidhaha aqwaalun, markii la yidhaah dee qofkaan qowl lahaynaa jira salaadda in laga rabo aqra sidoo kale marka weeyaan qofkan waa aflaaway, wax ma akhri kariyo, ilaa ka afcaashii uu samayn karaa. Qaaliban asaga qowl laguma haayo, wax qowla ku dhawaan kara macnaha ma jiraan, waaba iska akhras, waaba iska shibani. Shibane ma taqaanin? Waa shibani, warba laguma haayaba, ilaa indhihiina wuu haayaa, dhegihiina wuu haayaa, oo xawaastii ugu dareed waxbarashada loogu talagalay gacanta ayuu ku hayaa, oo waa uu qabaahan ka wadaa, waa uu leeyahay. Af Soomaaliya mid u bedel igu taalla. Kaasoo kale marka aqwaashii laguma haayo. Afcaal aa soo baxda, qofkii dhaqdhaqaaqii soo baxa marka asagana ayadana qaaliban weeyaan, waa qaaliban. Oo maxay qaaliban ku tahay? Qofka xabsiyaa la dhigay, katiinadna waa lagu xirxiray, dhag waa lagu xirxiray, waa katiinaysan yahaba, intuu dhaqdhaqaaqa marka waa yahay ma dhaqaaqi karo, awood ma haayo, salaadii waa laga rabaa, ilaa ka uu xirxiran yahay, afcaashii meesha kuma haayo, afcaashii meesha kuma uu haayo. Taas sidoo kale marka weeyaan, oo ayadana waa qaaliban, afcaashii qofkaana meesha kuma haayo, ayadana waa qaaliban. Sidoo kale qofkan salaadu dukaaya waxaa weeyaan waa salaadu janaaso weeyaan, ama qofkaanu qof jiran oo xanuunsan weeyaan, waa xanuunsan yahay, asagana afcaal laguma haayo qofkii jiranaayey, falaakin huwa arkaantii uu qalbiga ka dareerinaya macnaha waaye, qalbiga uu ka akhrinaya ma afcaal marka meesha ku hayaa, afcaal lama ayad ogow. Marka kulli marka lagu leeyahay aqwaalun wa afcaal lagu leeyahay waa wada qaaliban ay noqonaysaa. Aan usoo dhacna marka waa yihiin xadiidka asaga ah nabigeena calayh salaatu wasalaam, Abu Hurayra wuxuu yidhi nabigaa masjidka soo galay, markuu soo gala gadaashiina nin ayaa soo gala, Khallaad binu Raafic ayaa ka soo dabagalay. Bal fiiri, markuu masjidkii soo galay sooma ordin, Xabiiburaxmaankiyaa meesha jooga ogow, sooma ordinin. Horta kow muxuu sameeyey? Sunnadii taxiyatulmasjidka ahayd ayuu la yimid. Waxaa loo baahaya marka waa wow ta soo kacdo qof meelahan ku salaantood, markaasaa nabigu qof maahayn ku salaantood kabacay sheekayso, haye ii kaadi tahay masjidan dukaaha e ash maahan taasu waqtigeeda waaba tega, taas waqtigeeda fadhiga unbuu ku tegaya, soo maahan? Hadda haddaahi adiga irida ka soo gal, adkaarta ku soo gal, salliga ku soo gal, ducadii ku soo gal, bartaada ku duko, ciddaad masiyad sii hayso kabacdi uma salaam. Fasallaa, wuu dukaday laba ragco oo taxiyatulmasjid ayuu dukaday. Markii uu dukaday uu soo baxa nabigu salaam calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nabigu waa fiiriyahay ogow, nabigu waa fiiriyahay si uu dukaa ninka asaga ah. Fiirisku mid horeba ku yimaado, taan u jeeday midkaan horeba ha ahaado, nabigu waa arkay salaadiisa. Markaasuu nabiga salaamay, nabigu salaantii uu ka ridiyay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka wuxuu yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orod laabo, fadhiga ka kac, duko, maxaa yeele ma aadan dukan adugu. Walaalayaalow, odayaalka cirada aha meesha maanta aan fadhiya, meesha aan fadhiya oo laga yaabo ama meel walba fadhiya oo 60 sano, 70, 80 soo dukanayay, haddaad maanta tiraa waa qaladee istaagoo duko, maxaad ka sugaysaa? Hadduu bastoolaheesa kugu dhafanayaa, aaka haba sheegin, seefta haba sheegin, mididana gasha dhan kula geliyahaaba ka aale uma khatar waa marka taas khatar waaye, daabka inuu kula geliya ayaa xaqa uu ku yahaaba oo ku dilaaba. Saas darteed marka aad uga uma lihid irjic fasalli fa in wadihi hawsha uu sheeg, ha balka waran maanta salaadaad dukatay oo quruxda badneed, qofkii ku yidhaa maanta ma aad dukatay had yeelaysa saad laheed, kaas waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Maxaa ku xiga? Gacanuu mudan yahay waa macnaheedu. Ha laakiin waxaan maqli jiray anugu shiikha isaga dhigayaa, waxaan maqli jiray qofkii saas saas ku dukada in waxaas ka dhiman yihiin maqli jiray anugu. Maya, aniga waa saana aan ku dukada maqli jiray oo ku leeyahay. Bas faraha ka qaad marka, wax kale meesha ma yaalin. Ha meesha ku dhawaato ogow, dacwo kale meesha kuma lihidba.
Nabigu saddex mar ayuu ku celiyey. Ragow ahaa hadda kaad ku celisaba xanaaqa sooma haddaan rab sheekh u ahaa haddaan rabto, walow kaana talmiidik, hadduu raba ha ahaado, talmiidaka hadduu rabad ha ahaado, ma dhihi kartid maanta tag tag tag, awood uma lihid. Waxau yidhi: waladii nafsii biyadihi laa uxsinu khayra facallimnii. Ilaahay ayaan ku dhaartay, subxaan aan ku dhaartaye, naftaydu ay ku sugan tahay ilaalintiisa sidaan si ka badan ma aqaano, mana toosi karo, mana garan karo yiri, mana wanaajin karo, mana hagaajin karo, ee facallimnii, bar sida fiican, facallimnii. Warka soo maahayn. Hadda annaga laftigeennaa barasho idin nagala rabaa marka waa yahay. Facallimnii asagaas ou yidhaahday, barashadii la baray yay qusaydaa? Kulli annagayna qusaydaa. Marka aan iska fiirina, marka ma garan karnaa? Marka waa yihi nabigu markaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxau yidhi: idaa qumta ila salaa fakabir uu yidhi. Arkaanta midda ugu horaysaa maxay tahay? Waa niyo. Niyaa bila ka timi marka waa yihiin. Baryahan waa la isku heesto, macnaha maahan. Niyadii khatar weeyaan. Waxaad ogaataan niyada fuqahada imaamyada afarta imaam markaad qaadato iskuma khilaafsana inay rugni tahay oo loo baahan yahay. Maxaa yeelay ummahaatu sita kulli markaad fiiriso way soo qaataan inama alacmaalu binniyaat ama biniya middaa u tiraaba, kulli way soo qaataan, idil soo qaataan. Saa darteed marka bayn culamaa khilaaf kama dhaxeeyo in niyada loo baahan yahay. Haddana bayn culamaa alfuqahaa madhab kastay ku yimaadiinba ayadana khilaaf kama taagna in wa maxaluhaa alqalbu inuu yahay, muran kama taagna in maxalkeedu halkaas uu yahay, ayada wax muran kama taagna. Kow, waxaan haddaan muran ka taagnayn, baahidii waa sheegnay, maxalku inuu qalbiga yahay waa sheegnay. Waxaa muran ka yimaada yar oo muran ka taagna ayadana in loo baahan yahay in lagu dhawaaqo. Kolba safiina kutubaha laga bilaabo talafudu bihaa sunna sow maahan. Kuwa dambana waxaad ku aragteen watalafudu bihaa bidcaad ku aragteen. Yaa qaba waxaa marka waa yihiin? Yaa qaba? Horta waxaad ogaataan culimo iyo caamo cid aan lagu soo barbaarin markay weyse qaadanayaan farad alwuduu iyo farad duhri, casri, maqrib, cishaa, wixii la yidhaahba horta ma jirinin. Hadda ilaag waa laga tegey. Oo maxaa looga tegey marka waa yihiin? Waxaad ogtihiin imaamu Abu Xaniifa, imaamuna Shaafici, imaamu Axmed binu Xambal, saddexduba waxay qabaan in lagu dhawaaqo. Xataa imaamu Maalik waxau qabaa qowl marjuuxoo laga roy, waxau qabaa in lagu dhawaaqo. Wax hadda laynkaga dhigayo leeyahay in lagu dhawaaqo waa bidca la leeyahay, wax cusub weeyaan, wax meel jira macnaha maahan. Waxaad ogtihiin Almuqni Ibnu Qudaama markaad fiirisaan mujalladka koowaad waad ku arkaysaan inuu leeyahay niyadu waa lafdigu waa ta'kiid. Imaamu Axmed bin Xambal waa ta'kiid, in lafada bimaa nawaahu fahuwa ta'kiidun. Hadduu waxuu niyeysto ku dhawaaqo axadkaa dukanayaahu waa adkayn, carabkii ayaa qalbiga wixii ku jiray ayuu saacidaynayaa. Xaggay ka soo bilaabatay marka waa arrinka asagaahu? Ibnu Taymiya ka soo bilaabatay. Intaan u ahan ka hadlayaa asagaa wuxuu yidhaahday watalafudu binniya naqsun fi ddiini waalcaqli isagu waayo. Watalafudu binniya, niyada lagu dhawaaqo waa nusqaan oo qofka aqligiisa, aqligaabnimadiisa iyo diintiisa oqoon la'aanteeda waayo yiri. Markay diintu halkaan soo qaato guyaa wax ka horreeyay macnaha ma ahayn. Hadda afartii imaam waxaad ka weysay ama aad ku haydo dib u aad iska hurgufto, awal lagu soo baray waa hurgufaysaa, tubti tooba keenaya intaad tiraa isguruufto, sax maahan. Oo sii raacsiyo wuxuu yidhi meesha ayada ahoo diinta wuxuu yidhi naqsiga diinta ku jira faliannahu bidcatun waayo. Mar hadduu bidco yahana naqsiyaa gala meeshaas galay uu gelshay. Horta wax ka horreeyay ma jiro yaa niyada laynka qaadin. Horta si aad u ogaato waxaad samaynayso, yaad u sheegay iyo yaad markaad uga dhigaysaa iyo dee salaada dhamaa waxay ku qusayaan markaa faatixa akhrinayso khitaab weeya, iyaaka nacbudu waya wahaakada. Ayadaaba qayb oo u dhaxaysa Ilaahay iyo addoonka udhaxaysa ahba. Wa hadihi niya kow.
Markii la istaago, niyadii istaagay ka dambaysaa. Istaagga asaga muxuu yihi marka? Idaa qumta ila salaa, waa istaagtay, istaagaa meesha lagaa rabaa. Wixii istaag lagu magacaabi kara ayaa lagaa rabaa. Ad waxaa arkaysaa in badan oo markay salaaddii gelayaan saas soo yiri, markaasuu has u hunduraa. Waxaad ka wadaa? Markaas waa khushuucayuu ka wadaa. Dee khushuuc qalbiga waaye, madax qorta inta la jabiyo had la yidhaha ma ahan, ogow. Adoo istaag horta lagaa helo, istaag ha lagaa helo. Waa in qorta ee saa hadaad tiraahdo isqalloociso, waa taga aad tiraahdo adeer, waxaa sax maahan. Waa in qiyaam dhaba lagaa helaa la rabaa, oo xibnahaad u jeedaaho waxaa weeyaan waa kushinaytooyin baabuuriyay taqaso maahan, way isgelgelayaan, ha isgalgalayaa, midoo mid ha gasho ilaa qoorta laga soo gaaro, has galgaleen. Hadday kala qalloocmaan khatarkeeday leedahay. Waa loo baahan yahay, waa rugni istaaggu, waa niyadii, waa rugni qiyaamkuna waa rugni. Marka muxuu yidhi? Fakabira ka horsa, macnaha maahan fakabir kibaarta weeyaan, Allahu akbar oo saxan. Waxaadna ogaataa shuruuddaas ama 11 ama 21 gaarsiiye, likulli rugni shuruudun, rugni kastaa waardiye u baahan. Haddii la yidhaahdo Allahu akbar kaliya ha laga sheekeeyo, dee safiinada in ku filan soo maaha, waa taqaanin soo maa wax laga rabo, waad garan karta macnaha maaha. Inta maanta u baahna marka waa yihiin likulli rugni shuruud ayuu iska leeyahay, fara badan uu leeyahay. Kibaarada sida ayaa la timaaday, wax kalena ma ku ansaxayso ilaa laftigaas mooyaan. Allahu akbar daa tira, Allahu akbar kabiira walxamdulillah aad tiraana, dee faxasanu ogtihiin faa'iida ku jira, qayr ku jira garan kartaa. Waa istaag, waa kibaarta. Marka faatixadii aa ku xigta, ayadoo rugni kale weeyaan. Faatixada ayada ah qofkaan akhrinin biummi lkitaab ama bifaatixati lkitaab, qofkaa akhrin, qofkaasu ma dukanin. Waa hadiga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dad qabaa way jiraan, nabigu maadaama uu yidhi uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan, nabigu uu yidhaahday qayd faatixadu ma ahan ee qur'aanka waxaa taqaan ka akhrin kartaa. Qolo qabtaa way jirtaa, laakiin sida saxda waxaa weeyaan qofku inuu faatixada akhriyo ayaa rugniya oona sax ah, say tahana uu ku akhriyo, shidkeeda uu ilaaliyo, shaqalkeeda uu ilaaliyo, carabka weynna uu inta yaryareeyo, meeshay maqras loogu talagalay oo ka bixisa sax u noqoto. Nabigu marka muxuu ku xujiya marka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi? Arkaanta oon sheegayna markaad fiiriso afar qaybood u qaybsataa, sideeda afar ayaa loo qaybiyaa. Qismi waa qowli, saa hore u sheegna maana sheeginin. Qismina waa ficli, qismina waa qalbi, qismina waa macnawi. Afarta un baa loo kala saari. Aqwaasha waa iska shan, macnawina waa hal habo, qalbiguna waxaa weeye hal habo weeye, waa niyada. Macnawi waxaa weeyaan loo jeedaa waa shayga ah, waxaa weeyaan waa tartiibta. Macnawi waa tartiibta, tartiibta weeyaan, tartiib. Saa horta u kala ogow: qismi oo qowli ah iyo qismi ficli ah iyo qismi macnawi ah iyo qismi qalbi ah. Afartan u kala saaraya. Sal Allahu alayhi wasalam markuu barayay Khallaad bin Raafic, waxaa faatixada maxaa ku xiga marka? Hor faatixada laga maarmaan weeyaan. Qofaan faatixada la imaanin, hadduu rabo imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado, waa laga doonayaa, ilaa man kaana masbuuqa. Hadduu qofkii laakiin laga hormaro uu yahay oo laftigo shuruud u baahan tahay, oo qof laga hormaro ku soo gaaray intuusan faatixa ka akhrinin ku soo gaaray, hadduu tahay gooni weeyaan. Laakiin qof walba ayaa laga rabaa, imaam iyo ma'muum, munfarid iyo jameeca, kulli faatixada waa laga rabaa. Maxaa yeelay hadiya nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofaan faatixada akhrinin oon suginin oon sayta ula imaanin, salaad uma sugnaanin. Uma arkac xataa tadma'ina raakica. Kabacdi inta waa uma uma, waa tartiib iyo taraakhi, waa isku xigaan, isku xiji, ha kala hormarinin. Waa taan odhanayni macnawi weeyaan, tartiibta macnawi waa taas ka wadna waayo. Macnawigu tartiibta ayaa laga waday. Rukuuc intaad ka xasisho adoo rukuucsan, saasa u rukuucsanaysaa, madaxaada iyo salkaada oo sinan, Oodan qoorta saan u laabaynin, saas ma lihid, saasna ma dhehaysid. Qof meeshaa dhabar xanuun qaba oo wan in loo qala u baaha, halkaa ma kor kici maysid, waa simaysaa. Maca nabi wuxuu sal Allahu alayh wasalam lam yushqis ra'sa walam yusawibhu. Madaxaan saas dhihi mayn, saana dhihi mayn, walaakin bayna dalika, halka ayuu eegayay nabigu sal Allahu alayh wasalam. Marka markaad rukuucayso saan ha odhanin, saana ha dhihin, bayna dalika, halkaa la imaad, dhexdhexaadkaas unbaa lagaa dooni. Ducooyinka la aqra ayuu sunno weeyaan, laakiin ruknigu waa inaad rukuucdu ay gaadho inxanahaad ou gaaro, jilbaha ou gaaro. Inaad qabataana waa sunno kale ayadana ood saas u qabataa. Waxaad ogaataan arkaanta qofkan bini'aadankaasoo u yaallo ayaa arkaanta iyo shuruudda iyo abcaasha iyo sunanta lagu miihaaliyaa. Arkaantu qofkaa madaxiisa weeyaan, bimathaabati ra'si, halkaa madaxa ay ka qiyaasanta. Madax haddii la gooyo maxaa dhacaya? Maxaa soconaya? Waxba socon maayaan. Shuruuduna bimathaabati alxayaa, waa nolosha. Nolosha abcaashaa soo hartay waa xibnaha qofka kiisaah oo kaleeto. Qofka haddii xibin laga gooyo dee waa iska noolaa karaa. Sunantaa soo hartay waa cidiyaha la jaro iyo tinta la xiiro iyo ayay ku miisaalta. Labadan dambe xukunkooday leeyihiin, haddii la waayo sujuud sahwi ayaa qayb ka mida lagu kabaa, qaybna xaba lagu kabi maayo. Laakiin labada hore laga maarmaan waaye, waa nolosha iyo madaxiyo waa jiro weeyaan, ay mid walba u noqonayaa. Rukuucda marka ayada ah waa laga maarmaan in say talloola yimi ayadana ood ku xasisho, haddana waa rugni kaleeto. Nabigu wuxuu sal Allahu alay wasalama uma arfac, waa madaxaada kor noqo weeyaan, xataa tactadila qaa'ima. Kusonooyotooyinkii aan sheegaynay inay mid walba meesheeda ay gasho, dhexa ka soo noqonin. Gacanta ha tuur intaad soo socoto, gacanta kor ha u tuurin, kor u soo ka, gacma kor ha aadeen. Tan sunnooyin ayuu sunno waaye, maxaa yeelay gacmaha inta kor loo qaadaa sunnooyinka ay tahay, rugni ma aha, shardina ma ahan, falaakin sunno weeyaan. Waa markaad xiranayso kow, markaad rukuucayso labo, markaad samic Allah odhanayso saddex, iyo markaa ataxiyaadka dhexe ka kacayso. Afartaa unbay sunno tahay. Dad waxaa arkaysaa iska sacba dhabanayo, markay xataa markay ay soo sujuud ka soo kacaan koray u soo qaadayaan, markay sujuudayaan koray u qaadayaan. Haddaad tiraa saan maaha tiraana, waa dagaalkaa ku yaal, ogow, ama saan laga ron yaha la yidhaha, bas yaa la isdilin, ama saan laga ron yahay, saasaa ku ayaa tiraahdo. Istaagga ayaa laga rabaa, xasilna waa laga rabaa. Nabi waxau yidhi uma asjud, sujuud, sujuud xataa tadma'ina saajida, sujuudi la imaad, koraad ka timid. Maxaa nabi wuxuu sal alla slam kaana yadacu rugbatayhi qabla yadayhi, yadacu rugbatayhi qabla yadayhi oo nabigu sal Allahu alayhi wasalam saasuu u taagan yahay. Xibnaha laga sujuudo waa toddoba. Nabigaa fara calayh salaatu wasalaam, umirtu an asjuda calaa sabcati acdaa, waxaa lay faray inaan ku sujuudo toddoba xibnood korkooda. Waa wejiga iyo labada jilib iyo labada gacmood iyo labada lugood farahooda, faraha intaasa lagu talagalay. Uma asjud, markaa wejiga dhigayso say u kala koreeyaan, say u kala hooseeyaan ayaa dhulka lagu kala hormarinayaa. Toddobadooda markaa taaganta ayaa u hooseeya, waa labada dhulka tiila, ogow, awel dhulku yiileen. Maxaa ku xiga marka? Labada jilib ayaa ku xijee. Maxaa ku xiga marka? Labada gacmood. Kuwa calaacash saan maahayaa, saan ma aha wax loo jeedaa, saanna ma ahan, saanna ma ahan, waa uun saan. Saas dhahaya, hay feerayaan, bal feerka fiiriya, saan ku taalla, ku taalla. Midna waa xishooha oo saasuu leeyahay, waa la taagsanaya, haas uu odhanaya, fiiriya, qofka arkay ayaa arkay, ma ahan, waa saan, ayagoo isku duubana qiblada qaabilaya ayaa dhigaysaa. Kabacdiyaa wejiga ku xijinaysaa marka saa ay kala koreeyaan. Wejiga min huna ilaa hina waa intaa jaba weeyaan, halkaas laga bilaabo ilaa sankaad dhigaysaa. Haddaa meel kamida ku rugto, dad waxaa arkaysaa halkaas ka go'aad arkaysaa, halkaa bis ka go'an yihiinba.
Halkaan tintii qofkan googooya ah wejiga ah waa loogu talagalay. Bismi illaahi yow, khatar weeyaan. Halkaa tinta mad foodaa foodaa godaba foodiyaa kow tiri, halkaasoo ka madow yahaba. Meeshii laga rabo inuu ka madoobaado, halkaasoo ka madow yahay. Taa marka qofka halkaa ka madoobaado, halkaa wejiga ku garaacay, masagoo dhul gaarsiiyey sanaba meel gaar ma gaarsiin karaba, suuragal macnaha maaha. Taadna khatarkeeda ayay leedahay, maba gaarsiin karee taasu. Acdaa waxaa soo hara marka oo haddana khatarkeeda leh oo ilmaha yararkaa hadda ka sheekeeyayna ay la yimaadiin iyo odayaal lixdan jiryaalan warna aan kaa yeelaynin. Maxaa ka mid ah? Saan markii lugihii loo dhigay, saanaa meel kuu taalla. Waa kaas ayaa waa saa macnaa ma taqaaniin. Saas yaa yidhaahdaa farihii loogu talagalay inay farahaas asaabicdu dhulka taabtaan intii gaari karta weeyaan. Badanaa waxa gaara waa suulka iyo farta kulmadoo gaari karaan. Intii qof iska fowdna waa jira, iska xayeysiiho kul dhac ku siisaha waa jira, asaga kaasoo gooni waa kuwaas unbaa loogu talagalay kaas inay noqdaan. Saanaa timid, saanaa timid, haddana ka daranaa timid, kor loo qaadaa timidba oon bal dhulka dhiginba, haddana ka daranaa timid, saan laysu taara haddana timid. War mashaakilka la arkay maxuu marka waaye? Kow saasaa loo dhigay, waa la kaxsho, kor haddana loo qaaday, waa la kaxsho, ayagaa laysdul saar dul saarta haddana. Adaa sujuud waa la waayay marka. De haddii sujuud la waayo, salaadna waa la waayay, ogow. Ayaa meesha laga waayay, meesha ma yaalin. Uma sjud xataa tadma'ina ee jaalisa. Sujuudda ayada toddobada ah oo ayadoo arkaantii ka mid a ayaa lagu talagalay. Maxaa ku xiga marka? Kor noqo haddana, waa fadhiga rabbiqfirli lagu akriyo. Intaad ka ekaato ama ka xasuusto adoo fadhiya, fadhiga imaad, soo noqo sidii oo kaleeto. Kushinootooyinku barta ku soo laabteen, dhexa ka laabanin. Adoo dhex jooga rabbiqfirli inta horaha ka laabanin, horta fadhiiso. Haddaa awoodu leeyahay iftiraashka nabiga ka sugnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo lugta bidixda in la goglada ah la imaad. Hadday sidoo kale jilbuhu kaxuuna, faruhu kaxuunayaana, dee tabartaa waxay ku geyso qofkaa diid ay mayso, dhibaato keenay mayso. Ha ilaa sunno weeyaan nabiga ka sugnaa sal Allahu alayh wasalam. Haddana uma sjud, mar labaad sujuud, xataa tadma'ina ee saajidan. Waa tiyo kale laga rabaa, toddobada un baa lagaa rabaa. Lugaha dhulka yiileen waxaa laga rabaa faraha meeshooda cad weeyaan, ha ku dheeldheelin. Jilbihii awaley wax hadda nabadgala markaad fiiriso jilbaha ka jira, ayagana waxaa waa hurweyta waaye. Wax nabadgala dadka dukahaya markaad maanta isha geliso, wax nabadgala labada jilibaa ka jira, ayaga waa hurweyto. Maxaa yeele haddii lugaha dambe oo faraha kor loo qaado ma taagnaa haysid, ayaa ku celihaya, ayaa unbaa ku celi. Inta kale ma nabadgelin, ogow. Wejigii ma nabadgelin, gacmihii saan iyo saan iyo saasay ay noqdeen, ma nabadgelinin, lugihii hoose ma nabadgelinin, jilbaha unbaa nabadgalay. Aan nabadgelin oon fiirin waqtiga asagaa taa laga mara idan weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi fafcal ayuu nabigu sal Allahu alay wasalam arkaanta uu barayay, sameey arrinkaa asaga oo sidaas loogu dareeyey, arkaanta loogu dureeriyey, sameey salaadaada kulli. Tan waa hal ragca kaliya weeyaane, kulli sidaa ku sameey. Haddii aad sidaas aad samayso, faqad tammat salaatuka. Sidaa haddii aad samayso, salaadaadii way dhammaystirantay, way ansaxday, sidii loogu talagalay ayay tahay. Laakiin haddii shay ka mida aad ka nusqaaniso, salaadaadii nusqaan ayaa gashay. Nusqaanta ayadaa haddana way gasho maahan. Haddii rugni laga tegay aysan ahayn, bal daldalool ow galay, wax lagu kabay leeda. Waad ogtihiin markii aakhir la tago, nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi shayga qofka naaska lagu xisaabo wax u horeeya waa salaada la weydiinaya. Markii la ilaah waxuu leeyahay unduruu malaa'igta, unduruu licabdii, dee addoonkayga eega, salaadiisa fiiriya. Hadday taam noqotay oo sidii loogu talagalay ay tahay, waa la aqbalay. Wixii ka soo haray oo camal aha isagana waa laga daba aqbalay. Hadday laakiin tiifow ow galay oo daldalool ow galay salaada ayada ah, maxuu Ilaah leeyahay? Malaa'igtu leeyahay unduruu licabdii tadawuc, addoonkay wax sunnaa ma leeyahay? Bal eeg eega, fiirfiiriya, meelaha loo soo baarbaaraya. Ha rawaatibta ma duka jiraa leeyahay? Bal fiirfiiriya, salaada rawaatib ma duka jiray? Haddii la helo ood heshaan uu leeyahay, ugu dhammaystira salaadiisa faradka ah, tadawuca ou diintanaawga ou sameeyey, sunnada ou sameeyey ugu dhammaystira, ugu buuxiya.
Dhib marka yaa qaba? Qofkii salaadtii dalool ku jiro, daldalool badan uu ku jiro, haddana og aan ogeyn in wax ka maqan yihiin. Qofku hadduu ogyahay in baadiyo ku jirto, waa uu raadiyaa. Intuu fadhi ku dirira, su-aasha badiyahu, barasho badiyahu, waxbarasho uu la yimaadaa. Laakiin ilaa abkeeya hooyadayaan soo duka jirayo, salaad aan bilaabay intaas sano ka hor maanta lay bari maayo, waa kibirkii laftigiisa. Ogow, kibirkuna meel faa'iida meel fiican kugey oo maayo. Dayib, walaalayaal, arkaanta ayada ah markii la yidhaahdo, rukniga ku xigaa marka muxuu yahay? Waad aragtaa, fahamtay niyadiiaad aragtay, istaaggiiaad aragtay, takbiirteed aragtay, faatixadeed aragtay, rukuucdiiaad aragtay. Waxaa xusud mudan marka ma'muumiinta oo kale fiiri. Walaalayaal, asxaabu rasuulilah waxay ahaayeen meeshaan imaamka in lagu daydo loogu talagalay. Waxay ahaayeen imaamku markuu rukuucayo axad ka mida ma'muumiinta saas u foorarsamayn. Markuu imaamku sujuudda u dhaco kabacdi ayay la imaan jireen. Taas marka maxaa dhacday? Masjid oo lagu dukado ayaa imaamku waxuu sameeyaa, aaduu u dheereeyaa rukuucda, may sujuudda aad u dheereeyaa, aad ugu fogaadaa. Kuwa waxay dhaheen waa habaarayaan. Maxay u habaarayaan marka? Waa yihiin waxaa kalifaya, waxaa laga yaabaa asagu inay u hormarayaan laga yaabaa. Hadday laakiin markuu sujuuddii u dhacay gadaasheeda inta fariistaan ay la imaan lahaayeen, asagoo laba mar, saddex mar subxaana rabbi alcalaa soo yiri ayaa dhici laheed, hadhow kuma aada daasheen. Taasa dhibka ay keentay. Waxaan rabnaa marka waqtigu waa iska dhammaada, marka waa iska dhammaada. Arkaanta noo dhima markaanan ka hadlay insha Allahu tacaala. Wa akhiiran, walaalayaal, kulligeen waxaa naga cabsi aa nagala rabaa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Kulligeen markii qiyaamo la tago, annagoo kale kaliya oon isaqoona Ilahay hortegaynaa. Maa minkum min rajulin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa bayna Allahi tarjumaan. Afceliyi ma jiro. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru tilqaa'a wajhihi falaa yaraa ila naara, fattaquu naara walow bishiqi tamra. Intaa ku gabgabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.